Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaartiina daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka telefishinka Universal oo si toosa idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada tan London si ay uga qayb galaan shirka maalinta berri ah ka furmi doona magaalada London. Wasiiro iyo xildhibaano ka mid a dowladda Soomaaliya ayaa si gaara uga wada hadlay arrimaha ammaanka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Faarax Jaamac Yuusuf ayaa booqday degmada Imey Galbeed ee gobolka Afdheer. Taliska ciidamada taraafikada magaalada Muqdisho ayaa soo saaray war ay ku sheegayaan in gaadiidka dadweynaha ayan isticmaali karin wadooyinka qaar. Hay-adda USAID ayaa ka caawisay wasaaradda ganacsiga Somaliland mashaariic lagu horumarinayo dhaqaalaha Somaliland. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa sheegay in doorashooyinka ka hor Puntland laga furi doono maxkamad dastuuri ah. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkan ku daawan doontaan.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta caalamiga ee kaymaha.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaan idiin waramaya anigoo ah aan ugu horreysiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada tan London. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada London waxaa isaga iyo wafdigii la socday loo galbiyey hoteelka ay ka degan yihiin gudaha magaalada London si uu halkaasi ugu nasto. Waxaa warkaasi inoo xaqiijiyey safiirka cusub ee Soomaaliya usoo magacowday wadankan Britain, Ambasador Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Madaxweynaha ayaa isku diyaarinaya ka qaybgalka shirka caalamiga ah ee Talaadada ka furmi doona magaalada London ee looga hadlayo horumarinta dalka Soomaaliya. War deg deg oyna soo gaarin waxa uu sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo in goordhow ay soo gaareen magaalada tan London. Jaaliyadda reer Jabuuti ee ku nool wadankan Britain ayaa si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisii oo yimid magaalada London si ay uga qayb galaan shirka caalamiga ee looga hadlayo horumarinta dalka Soomaaliya. Waxaa socdaalka madaxweynaha ku weheliya, sida uu kusoo waramayo wariyaha iyaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, danjiraha Jabuuti u fadhiya magaalada Muqdisho Danjire Dayib Dubad Roble, safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Qatar Muumin Xasan Bare iyo safiirka Baariis u jooga wadanka Jabuuti Danjire Rashaad Faarax iyo ganacsato reer Jabuuti ah. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jabuuti ayaa inta ay joogaan magaalada tan London waxaa sidoo kale ay ka qaybgeli doonaan shir caalami ah oo looga hadlayo dhaqaalaha ka dhexeeya wadamada Britain iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Magaalada Muqdishona wararkay naga soo gaaraya ayaa sheegaya in xildhibaano iyo wasiiro ka mida dowladda Soomaaliya ay ka hadleen markii ugu horeysay arrimaha nabadgelyada magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Maxamed Maxamuud Timacadde.
Kan oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa looga hadlayay arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka Soomaaliya. Xildhibaanada iyo wasiiradu waxay ka wada hadleen ammaanka gudaha magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay qaraxyo Iyo dilal qorshaysan intuba ay ka dhacayeen, waxaana ay ku eedeeyeen in arrintaasu ay tahay habacsanaan dhinaca amniga, islamarkaana dowladdu ay ka gaabisay sidii loo sugi lahaa ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada waddanka Soomaaliya. Xildhibaanada shiray iyo wasiiradu waxay sheegeen sidoo kale in loo baahan yahay in dowladdu ay ka hortagto qaraxyada inta badan ay gudaha magaalada Muqdisho ka fuliyaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana looga baahan yahay in la ilaaliyo waxyeelada faraha badan ee inta badan soo gaara dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wasiirada ka qaybgalayay oo ay ka mid ahaayeen wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenada warfaafinta iyo adeega bulshada ayaa dhankooda sidoo kale kulanka waxa ay ka ahaayeen goobjoog. Markii uu kulankooda soo gabagabooba kadib ayaa waxaa warbaahinta u sharaxay waxyaabihii ay ka wada hadleen Xildhibaan Cismaan Mukhtaar oo ka mid ah xildhibaanada kulanka ka qaybgalayay.
Waxaan leenahay dalka Soomaaliya maanta dhibaatooyin badan ayaa ka jira, waa ogtihiin xaaladda amniga, dhaqaale ama cudurrada ha noqoto, si kastaba ha noqoto, dalkii dal maaragtay dhibaataysan. Waad ogtihiin sicir bararka jira maanta Soomaaliya. 5 bilood ka hor ama 6 bilood ka hor waxaan ognahay dalkan inuu ahaa runtii dal ku socdaa sidii loogu talagalay. Maanta waxaad moodaa wax waliba inay ay cirkaas marayaan oo ay sicir barar jirto, nabadgelyo xuman ay dhacday. Gobollada dalka siday yihiin waa la ogyahay. Wixii sida federaalka oo kale oo hadda weli isagana uusan dhaqan gelin oo hawshiis hataa aad moodid inaan fara lagu haynin, isqabsi fara badan uu jiro. Mararka qaar waxaad moodaa madaxda dalka markay hadlayaan inay xataa dhibaatooyinka dhaca Zambia shalay u dambeysay madaxday hadashay dhibaatada markay dhacday in yiri wixii dhacay waa waxba naf ma ahayn, wax khasaare ah saasa ma gaarin, ayadoo keliya la qiimeeyey raggii ajnabiga ah runtii meeshan ay ku dhinteen Soomaali fara badan. La yiri wixii dhacay waxa saas u buuran ma ahayn, waana fashilmeen. Wararkaan dhegeysanaya markaan dhegeysanay raadiyaasha iyo tii ka horeyso maxkamaddii aad ogtihiin wixii ka dhacay in la dhaliilsada la yiri wax hadda saas u buuran meesha kama dhicin.
Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Garowana wararkay naga soo gaaraya waxay sheegayaan in guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee doorashada Puntland uu sheegay in doorashooyinka ka hor Puntland laga hirgelin doono maxkamad dastuuri ah. Maxamed Cumar Soomane ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Gudoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Maxamed Xasan Bare, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta guddiga ee magaalada Garowe, ayaa kaga warramay halka ay marayso arrimihii ku saabsanaa qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka ee 30-ka bisha Juun loo madlan yahay in ay ka qabsoomaan deegaanada Puntland, waxaana uu ku tilmaamay in hawshaasi ay tahay mid si wanaagsan ku socota. Guddoomiyaha ayaa ka shanqariyey samaynta maxkamad dastuuri ah oo dhowaan Puntland laga hirgelin doono ka hor inta aysan qabsoomin doorashooyinka golayaasha deegaanka ee soo socda.
Maanta waxaa madaxweynuhu nagu soo wargeliyey in hadda gacanta lagu hayo sharcigii lagu dhisi lahaa maxkamadda, insha Allah kadibna loo gudbin doono baarlamaanka ama guddiga golaha xeerdejinta 15-ka markuu furmo, iyadoo loo gudbinayo sharciga iyo xubnihii dastuurka qabay in la magacraabo. Waxaa kaleeto lakusoo wargeliyey madaxweyne loo sheegay waraqa qoraal loo keenay in qorshuhu yahay in maxkamadda la dhiso ka hor intaan doorashadu dhicin 30-ka Janaayo, oo markaa hadhowdi haddii ilaahay markii doorashadu dhacdo wixii hawlaha oo dastuuriga loo baahan yahay iyagoo qaba.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa kula dardaarmay dhammaan xubnaha ururada siyaasadda ee ka jira deegaanada Puntland in 11-ka bishan May 5-teeda galabnimo ay ku eg tahay xilliga qabashada araajida musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashooyinka golayaasha deegaanka.
Dhammaan ururada siyaasadeed ee dalka jira oo danaynaya inay ka qaybgalaan doorashada, waxaanu sidaan horey u sheegnay kuwa dardaarmaynaa inay hawshaas maaragtay aada u geliyaan, maaragtay xoog u geliyaan, si ay u geeyaan ugu geeyaan xafiisyada degmooyinka oo dhan liiska murashaxiinta dalka oo uga qaybgeli doona deegaanadooda doorashooyinkan kusoo fooleh. Waa maxkamad weyn oo markaas furaysa ururkii geyn waaya 11-ka May 5-ta galabnimo, ciddii ka maqnaatay inayan geyn murashaxiin waxay ka maqnaanaysaa markaas inayan awood u helin ka qaybgalka doorashada soo socota ee dhici doonta 30-ka Juun 2003.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka guddoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo han weyn loo qabay samaynta maxkamad dastuuri ah ka hor inta aan la gaarin xilliga qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, taasi oo la filayo in wax weyn ay ka tari doonto arrimaha habsami u socodka doorashooyinkaasi. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku guuleystay inuu qabto martigelinta bandhiga dhaqameedka qowmiyadaha dalka Itoobiya, waxaana bandhig arrintaasi loogu dabaaldegayay lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka. Wariyaha iyaga Axmed Kaabe ayaa warbixintan ka soo diray Jigjiga.
Bandhig faneed lagu dardargelinaya xuska maalinta qowmiyadaha shucubta ee dalkan Etoobiya oo lagu qaban doono sanadkan deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga, waxaana isa kaashaday wasaaradda xiriirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska iyo ururka taakuleynta dadka tabaalaysan iyo ururka qorsheynta qoyska, gaar ahaan laantiisa magaalada Jigjiga. Waxaana kulankan lagu soo bandhigay ciyaaraha kala duwan iyo dhaqamada ay leeyihiin shucuubta iyo qowmiyadaha ku wada dhaqan dalkan Etoobiya. Haddaba si aan wax uga ogaano ayaan waxaan waraysi kooban aan la yeelanay Marwe Ambasadar Iskadhaar oo ah guddoomiyaha ururka taakuleynta dadka tabaalaysan. Waxaa kaloo waraysi aan la yeelanay khabiir ka tirsan wasaaradda xidhiirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska.
Barnaamijkan uu muuqaalka guud iyo quruxda looga baahan yahay in aan noqonno deegaan martigelin kara xuska sideedaad ee shucuubta iyo qowmiyadaha Etoobiya ayaa waxaan u galay dadaal ballaaran bulshada qiimaheeda kala duwan. Kani marka wuxuu ka mid yahay dadaalada lagu xoojinayo barnaamijyadii lagu soo bandhigi lahaa xuska maalinta sideedaad ee qowmiyadaha ee ka dhici doona Jigjiga 29-ka Hidhaar 2006. Waa u diyaar garow ka hor intuunan ku soo gaarin.
Waxaa kaloo noo suurto gashay inaan waraysi la yeelano qaar ka mid a abwaaniinta iyo ururada dhallinyarada ee ka qaybgelaya kulankan lagu dardargelinayo xuska maalinta qowmiyadaha shucubta ee dalkan Etoobiya.
Qowmiyadaha, dhaqamada qowmiyadaha isdhexgalku waxay keenaan jacayl bay keenaan, isjacayl bay keenaan, midnimay keenaan, farxad bay keenaan, isbarashay keenaan. Wax wanaagsan oo weyn oo qiimalo weeyaan isdhexgalka ee dhaqamadu.
Waxaa ka qayb galay xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska iyo xafiiska Iskidhaar caawinta dadka tabaalaysan iyo xafiiska iyaga Yabisa Maria, xafiiska hortaga cudurka HIV AIDSka. Waxaa lagu soo bandhigayaa dhaqan beerasaboojka, dhaqan Amaara, dhaqan Oromo, Tigrey, Canfar, Dhabuub, Beershaangul, inta waa lagu soo bandhigaya.
Waxaan oran lahaa dhalinyarta dibadda joogta, maadaama anagu aan hadda dhalinyartii Jijiga kubadda cagta ka ciyaari jirtay, ku maqnaa Jabuuti ilaa 15 sana ku maqnaa, maadaama maalin dhawaad nimid wadankii, waxaa nimid aad iyo aad u weynaaday. Maanta waddanka wuxuu u baahan yahay aad iyo aad maalgashi buu badan yahay.
Haddaba gebagabadii ayaa waxaa halkaa lagu bixiyey abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyin, waxaana la guddoonsiiyey guddoomiyaha qorsheynta qoyska laanteeda magaalada Jigjiga iyo guddoomiyaha ururka taakuleynta dadka tabaalaysan Marwe Ambasadar Iskadhaar. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Magaalada Muqdishona, taliska ciidamada taraafikada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa soo saaray war ay kaga digayaan isticmaalka wadooyinka qaar, gaar ahaana gaadiidka dadweynaha, sida ay kusoo waramaysa Luul Xuseen Cilmi.
Taliyaha ciidamada nabadgelyada iyo ilaalada wadooyinka Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda ay mamnuucday gaadiidka dadweynaha iyo kuwa xamuulka qaada inay isticmaalaan wadada Maka Al Mukarama sababo la xiriira dhanka amniga.
Waxaa laga mamnuucay gaadiidka caasiga loo yaqaano wadada Maka Mukarama ee ka soo bilaabata kilomitr 4 ilaa iyo ku tagta ex baarlamaan. Lama ogola baabuurka caasiga la dhaho inuu maro kilomitr 4. Baabuurta ka baxday waxaa u furan in ay marto wadada Naasa Hablood 1, aado Ansaloti, wadada la dhaho Via Mosca inay ka soo gasho. Taas ayaa loo fududayn doonaa, taas ayaa u furaan doonta, aanan ku ogaan doonaa.
Taliyaha ciidamada nabadgelyada iyo ilaalada wadooyinka Cali Xirsi Bare Cali Gaab ayaa waxa uu tilmaamay sababta keentay in wadada Maka Al Mukarama laga mamnuuco gaadiidka dadweynaha ay tahay in qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaro dadka shacabka ah.
Taasina ay keentay in loo sameeyo wadooyin kale.
Maalin walba oo qarax dhaco waxaa gubta dhowr baabuur oo caasi ah, waxaana dhinta dad badan oo reyda. Tusaale, shalay oo kale kilomitr 4 Ilaahay baa noo yasiray, waxaa ka dhici lahaa dhimasho intaan ka badan. Waxaa waddada jaamka ka dhigayna waxaa u badan baabuurta caasiga. Inta ay xaaladdu iska beddelayso, mujtamaca Soomaaliyeed ee gaadiidkaas caasiga la dhaho isticmaala iyo darawaliinta wadda iyo milkiilayaasha waxaan kula talinaynaa waddadii loogu talagalay inay maraan.
Wadada Maka Al-Mukarama oo ka mida wadooyinka ugu muhiimsan ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku yaala xarumaha ugu waaweyn dowladda ee madaxtooyada Soomaaliya iyo xarunta baarlamaanka. Waxaana muddooyinkan dambe ciidamada dowladda ay gebi ahaanba xireen wadooyin ay ka mid tahay wadada Maka Al-Mukarama, taasi oo culays weyn uu kasoo wajahay dadka shacabka ah. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Markana Hargeysa. Hay-adda USAID ayaa ka caawisay wasaaradda ganacsiga Somaliland mashaariic ay ku horumarinayso howlaha wasaaradda iyo guud ahaan dhaqaalaha Somaliland, sida warbixintan uu kusoo dirayo Cabdirashiid Cabdiwahaab oo jooga Hargeysa.
Iyadoo baryahan dambe hay-adda USAID ay ka fulinaysay mashaariic iyo tababaro dhammaanba deegaanada Somaliland, ayaa maanta waxa ay munaasabad ku soo bandhigtay mashaariic ay ka hirgelisay wasaaradda ganacsiga. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka, ganacsiga iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adda USAID. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey Aadan Ismaaciil oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda USAID, kana warramay waxqabadkan ay maanta ku wareejinayaan wasaaradda ganacsiga.
Ganacsigu marka uu doonayo in la doonayo jawi in la abuuro ganacsigu si fiican ugu hirgalo, waa in la dedejiyo matalan, oo aanay dee maalma qaadan in la diiwaan geliyo ama si manual loo diiwaan geliyo, dee gacanta buug iyo qalin lagu qoro. Marka waxaan u habaynay oonu maxaan ku radaye kharashkeeda iyo tababarkeeda iyo waxbaanu wasaaradda ka caawinay in la helo habkii computerizedka ahaa ee dhaqso loogu diiwaan gelinayay, ee qof kasta oo doonay inuu register gareeyo shirkadiisa uu diiwaan geliyo uu halkaa ka diiwaan gashan karo, markiiba licenka laga siin karo. Taasina waxay sahlaysaa arrintii aan taabtay ahayd in la abuuro jawi lagu ganacsado oo dhaqsaa oo wanaagsan. Waxaa kaloonu sameynay oo muhiima oo markii horreysay Somaliland laga sameeyey waxa la yidhaaho Somaliland Investment Guide. Waa maxay investment guide-ku? Wuxuu isugu jiraa book iyo mid website ah oo website-ka ku jira oo loogu talagalay wadanka wax laali wixii shuruuca ee ku saabsan ganacsiga in la geliyo, wadankeena taariikhdiisa, dhaqankiisa, meelaha iyo sectorka qofka Maraykan jooga ama Yurub jooga ama Australia ama Carabta ee doonaya inuu bal wadanka wax ka ogaado inuu halkaa ka geli karo.
Geesta kale waxaa igna halkaasi hadal ka soo jeediyey wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo qorsheynta qaranka.
Haddaan maalgelin jirin shaqa ma jirto, haddaan shaqa jirinna harumar ma jiro. Maalgelintaasi waxay ka timaaday laftigeedu saddex meelood ama saddex xiriirood. Mid waxa weeye waa ta gaarka loo leeyahay, midna waa ta dowladda, midna waa wixii dibadda inooga yimaada, amba gaar ha ahaadaan ama deeqba ha ahaadaane. Ta dowladdu way iska yar tahay. Dowladda qaybta kaga soo hagaagta dhaqaalaheena guud kama badna 8% ilaa 10%. Deeqda dibadda laynaga siiyana intaa kama badna haddaanay ka yarayn. 80% ilaa 85% dhaqaalaheennu wuxuu ka yimaadaa qaybta gaarka loo leeyahay.
Run ahaantii barnaamijka kan horumarinta dhaqaalaha ee ay USAID maalgelisaa wax badan buu wasaaradda tan ka qabtay, sida haddeerba la sheegay. Waxaanan is leeyahay waa hay-addii noogu waxqabadka badnayd muddadii 3da sannadood ahayd ee anigu wasaaradda aan joogay. Iyagu 2 sanaba xidhiir haynala lahaadeene, noogu waxqabad badnayd weeye. Ama ha kobciso aqoonta iyo awoodda shaqaalaha ha kobciso, ama sida hadda uu wasiirku sheegayay environmentkii lagu shaqayn lahaa ha tasiilaad ha ka samayso, ama xaggii qalabkii hanaga horumariso, ama xaggii dhismihii iyo deegaankii lagu shaqayn lahaa wax ka qabato. Waa hay-addii runtii wax badan ka qabatay oo noogu waxqabad badnayd weeye.
Qalabkan iyo dhismahan iyo weliba tababaradan ay hay-adda USAID ay ku caawiso wasaaradda ganacsiga ayaa waxa wax weyn ka tari doonaa baahiyaha ay u qabtay wasaaradda ganacsigu qalabkan iyo weliba dhismahan iyo tababaradan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho haddaan dib ugu laabano, maamulka gobolka Banaadir ayaa tacsi u diray eheladii dadkii wax ku noqday qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waryahayaga Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintan kasoo dirtay Muqdisho.
Iyadoo shalay qaraxii ka dhacay isgoyska Kilomitir 4 mas-uuliyadiisa ay sheegteen ururka Al-Shabaab, ayaa waxaa hadalkaasi wax laga xumaado ku tilmaamay maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka gobolka Banaadir, Warsame Joodax, oo wareysi gaar ah siiyo TV-ga Universal, ayuu ku tilmaamay falkaasi mid Al-Shabaab ay rabaan in ay ku beeraan shacabka Soomaaliyeed qalqal xoogan. Waxaana dhanka kale uu xusay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay weli wadaan howlgallo lagu sugayo ammaanka caasimadda Muqdisho.
Tacsiyaanu diraynaa kuwa cadaawadahaas ka shaqeynaya maalin arka dadka iska socda iyo dadka masaakiinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka saacidaya dadka dhibaataysan cadaawadda la gaadayana. Waxaan leenahay cadaawaddu ha idinku noqoto adinku cadaawaddu ha idinku noqoto shacabka Soomaaliyeed. Ilaaha boqorka ha ka badbaadsho oo masaakiinta oo ayagoo danahooda ka fekerayaan maalin walba ku gaadaysiin birta iyo balaayada aada wadiin. Adinka ha idinku laabato iyadoon laydinla qabin, adinkoo xirxiraya ku dhinta. Sidaasaan leenahay, ka daaya dadka nolosha ugu fiican yahay. Geerida qof ciidda ka mid noqoto waxba ku tari maysa. Dadka ka daaya dhibka ee wanaagiisa iyo horumarkiisa ka shaqeeya. La imaada wax laydinku jeclaa karo, la imaada cod inaad ka heshiin, la imaada inaad wanaagooda keentiin. Intaasaan leenahay, laakiin u jixinjixi mayno una istaagi mayno. Waa inay hawsha ummadda socoto ay fushaan. Sidaas wey innaga muraadkeena. Waxaana dadkeena kula dardaarmaynaa, war danta tiina aan ka wada shaqayno, gacanna siiya. Haddii aanaan danihiina ka shaqaynayn, aanaan doonayn danihiina, danaha nala kaga hor imaana, laakiin aan danaha ka shaqaynaan doonayna in gacanna laka siiyo.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay mowqifkeeda ku aadan xaqiijinta ammaanka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in ciidamada dowladda muddo toddobaad ah howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ay ka hortageen dad maleegayay qaraxyo badan, isagoona carabka ku adkeeyey in ay sii wadi doonaan baaritaanadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Muqdisho in ay kala shaqeeyaan dowladda sidii gebi ahaanba loo xaqiijin lahaa ammaanka magaalada Muqdisho. Wadooyinka mara magaalada Muqdisho ayaa lagu arkayaa ciidamo badan oo ka wada baaritaano kala duwan. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya, Faarax Jaamac Yuusuf, ayaa booqday degmada Iimey Galbeed ee gobolka Afdheer, sida warbixintan uu mar kale inoogu soo diray Axmed Kaabe.
Iyadoo maalmihii ugu dambeysay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Afdheer, Mudane Faarax Jaamac Yuusuf, ay kormeer ugu kuurgalayeen xaaladda degmooyinka hoos yimaada gobolka Afdheer, ayaa gudoomiyaha waxa uu booqasho ku tegay degmada Iimey Galbeed oo ka tirsan gobolka Afdheer. Waxaana ugu horreyntii gudoomiyaha uu booqday dhulka wax soo saarka kala duwan looga faa'iideynayo dadka xoolodhaqatada ah ee laga dhigay xoolodhaqata beeraley. Goobahan oo 3dii sano u dambeysay si wanaagsan ay uga socdeen nidaamka dejinta, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen qoysas gaaraya ilaa iyo 14,700, ayaa gudoomiyaha wafdigu hogaaminayo waxa ay kormeer ku soo mareen dhammaan goobaha kala duwan ee xagga wax soo saarka iyo goobaha kale ee dadka ay degan yihiin. Waxaana inta uu gudoomiyuhu uu ku guda jiray kormeerkan uu kuurgalayo nidaamka dejinta iyo qoysaskan, ayaa qaar ka mid a dadka uu kula kulmay goobahaas ayaa waxa uu ka dhageystay guud ahaan xaaladooda nololeed iyo isbedelada ku yimid xagga noloshooda. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaas ka faa'iidaystay nidaamka dejinta oo ka warbixinaya dareenkooda.
Qalabkii shaqada iyo waxa kastaba wayna awayaan, wayna garab taagan yihiin. Marka isbeddelkii hore iyo eega isbeddelka eega aan ku jirno aad bay u kala dheeryihiin. Wax waagii hore sida maanan u beeran jirna.
Intaa kadib ayaa gudoomiyaha degmada Iimey Galbeed ee gobolka Afdheer, Mudane Maxamuud Xaaji Cumar, ayaa isna warbaahinta waxa uu sheegay dhaqangelinta nidaamkan dejinta ee xoolodhaqatada looga dhigay xoolodhaqata beerley iyo sida ay u socdaan howlahani.
Si rasmiya bay bulshadu uga faa'iidaysteen adeegyadii kala duwanaa bay helaan: caafimaadkii, waxbarashadii, adeegii biyaha, xaruntii tababarka beeraleyda FTC-yada. Tabacay bulshada iyo wax soo saarkay ka heleen baa hadda basashan aan dul taagannahay baa ka mid ah, galleydan hadda naga dambeysa baa ka mid ah adeegyada iyo waxyaabaha ay ka heleen bulshadu tabacu. Runtii noloshii markii hore ay ku jireen nolol ka fiican oo xoolo dhaqato beeraley ah, ayaga iyo xoolahoodiiba ay noloshooda isbeddel fiican ay ka keeneen.
Kadib markii uu soo dhammaaday booqashadaas ayaa gudoomiyaha gobolka Afdheer, Mudane Faarax Jaamac Yuusuf, wuxuu isna warbaahinta u sheegay dhammaan waxyaabaha uu kula soo kulmay inta uu ku jiray kormeerkan.
Waa dhulkii dibadejinta Goobihii laga fuliyey ee weliba lagu guuleystay weye. Waad arkaysaan khayraad kala duwan, galeydii, basashii, muuskii, nooc walba oo la beerinayay baa halkan ku yaala, waana qorshayaashii laga gudbiyey la dagaalanka saboolnimada.
Waxaana gudoomiyaha gobolka Afdheer iyo wafdigu hogaaminayo ay booqasho ay ku soo mareen kormeer ah degmada Araaso oo ka tirsan gobolka Afdheer, waxaana gudoomiyaha la filayaa inuu booqdo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Afdheer. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Magaalada Nairobina, jaaliyadda reer Galmudug ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa xaflad soo dhaweyna u sameeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale oo baryahanba ku sugnaa magaalada Nairobi, sida warbixintan ay noogu soo dirtay wariyahayaga Xamdi Maxamed Kadiye.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, waxgarad, culamaa udiin, haween iyo dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa isugu jiray soo dhoweynta iyo taageerada ay u muujinayeen jaaliyaddu madaxweynahooda maamulkaasi Galmudug, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo dhowaan soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo ay ku wehelinayeen wasiiro ka tirsan maamulkaasi. Waxaana soo abaabulay kulankan jaaliyadda Galmudug oo uu hormuud u yahay guddoomiyaha Bariga Afrika Axmed Xirsi Faarax Indhacadde. Waxaa sidoo kale kulankan kasoo qayb galay Maxamed Warsame Cali Kiimiko oo ah aasaasihii ama buddhigihii maamulka Galmudug. Waxaana kulankan intiisa badan uu ahaa kala warqaadasho guud.
Heer waxaan gaaray haddaan nahay jaaliyadda Nairobi oo Galmudug iyo annagu kaashanayna walaalaha iyo bahwadaagta gobollada dhexe, dowladda maanta dhisan aas-aaskeeda inaan anaku dhidibada oo aas-aasnaan gaarnay, heerkaasaan gaarnay oo ku faani karnaa.
Cabdina waxaan isleenahay hadde markuu Galmudug tegey, waxaan isleenahay wax la taaban karo uu kordhiy, wax la taaban karo uu kordhiy. Dayaxa calaacal laguma qarin karo, dayaxa calaacal laguma qarin karo. Wixii Cabdi uu noola yimid baan ku qiimaynaynaa, waana ku mahadsan yahay intuu qabta, waana ku mahadsan yahay.
Galmudug mar walba wadaninimada iyo soomaalinimada iyo qarannimada horjoog bay u ahayd, wayna u ahaanaysaa. Ilaahay baa taariikhdaas siiyey. Annagu ma anaan qaadan calan gaar ah, ka fiirsada.
Ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa si faahfaahsan jaaliyadda uga warbixiyey muddadii ka yarayd sanadka ee uu maamulkan madaxweynaha ka ahaa, waxyaabihii u qabsoomay iyo waxa ay higsanayaan mustaqbalka dhow.
Inta hadda aan annagu maamulkeeda ka talino, marka laga reebo horumarinta iyo hawsha, hadday waddo tahay, hadday airport tahay, hadday deke tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay infrastructure-ka, dhismayaasha dawliga hadday tahay, hadday tahay ismaamul, dadku inuu ismaamulo ka sokow, waxay kusii jeedaa inay wax la qaybsato oo dowlad la noqoto oo ay la wadaagto walaalaheeda gobollada dhexe. Waxay ka mid tahay Galmudug dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan ka midnahay. Sidaa daraaddeed Galmudug waxay qayb ka cayaaraysaa oo qayb ka qaadanaysaa sidii ay u istaagi lahayd, u xoogaysan lahayd, gacan aan u siin lahayn, iyaduna gacan noo siin lahayd dowladda federaalka. Waa garab istaagaynaa. Meeshaana waxaan u nimid waxay ahayd hawl dayn baan u nimid Galmudug. Masaalix aan leenahay shaksiyaadana uma aana imaan, caruurtiina aan la ciidaanna uma aana imaan. Waxaan u nimid Galmudug maantay xaggey waxaa ka rabtaa geed walba inaan garaacno, xaafiis walba la tago, meeshii hal iskuul laga dhisi karayaba inaan albaabkeeda istaagno.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Inkasta oo qaraxyo iyo dilal qorshaysan ay caadiyan ka dhacaan magaalada Muqdisho, ayaa baryahan dambe waxaa magaalada Muqdisho ka socda dhanka kale dib u dhis xoog leh oo dib loogu soo celinayo bilicda wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Muqdisho Hani Xaaji Maxamed.
Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa laga dareemayaa xilligan horumar ballaaran oo isugu jira ganacsiga iyo gaadiidka dadweynaha xilliga habeenkii ah. Waxaana ka mid ah degmooyinkaasi Warta Nabadda, Ex Wardhiigley iyo degmada Howlwadaag. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku mashquulsanaa bilooyinkii ugu dambeeyey sidii gebi ahaanba loogu xiri lahaa leerarka ku shaqeeya cadceedda wadooyinka mara magaalada Muqdisho. Halkan waa wadada 30-ka oo isku xirta degmooyinka Warta Nabadda, Holwadaag, Yaaqshiid iyo Hodan, kuwaa oo gebi ahaanba lagu xiray leerarka ku shaqeeya cadceedda.
Waxaana dib ugu soo laabtay adeegyadii kala duwanaa, gaar ahaan ganacsiga xilliga habeenkii ah, iyadoona xalay uu ka dhacay isu soo bax lagu soo dhaweynayo horumarada dhinaca nabadda ee ka jira degmooyinkaasi, kuwa oo ay dhigeen shacabka ku nool degmada Warta Nabadda, Ex Wardhiigle iyo degmada Holwadaag. Isku soo baxan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmooyinka Holwadaag iyo Warta Nabadda, iyagoona ugu baaqa shacabka ku nool degmooyinkaasi inay kala shaqeeyaan arrimaha horumarka degmooyinkaasi.
Ilaa waxaan tagnay jidka 30-ka Bakaaraa marnay, dhammaan labada degmo waaxooda waa soo kormeernay, kulli nalalaa ku xiran. Shacabka ayagaa la rabaa nalalkan, ayagaa iskale inay ilaashadaan. Nalalka waxay kaga qayb qaadanayaan amniga. Haddaysan iftiin jirin amni ma jiro.
Dadka shacabka waxaa laga rabaa marka nalalka ayagaa iskale, cid kale male, inay ilaashadaan nalalkaas. Wixii uga dheelaaya iyo wixii maaragta dhibaato u keena na inay iska qabtaan. Xaafadaha sidoo kale waxaa la rabaa in nalal ayaguna ay gashadaan. Nabaddu hadda waa fiican tahay, waana u jeedaan, annaguna waa ku dadaalinaa in tabarteenna ah. Ciidamada amniga ka shaqeeyana aad ay uga shaqeeyaan amniga.
Waxaa sidoo kale aan wax ka weydiinay qaar ka mid ah ganacsatada wax ku iibisa xilliga habeenkii ah degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho isbedelada ganacsiga xilliga habeenkii iyo maalinkii.
Aad ugu faraxsanahay bilicda magaalada oo runtii aad u qurxoon, shaqadeena maasha Allah waa maanta aad uga faraxsanahay. Marka hore iyo markaan aad iyo aad u weyn magaalada quruxdeedii iyo bilicsanaanteedii kulli waa soo laabatay.
Magacay waa Maxamed Cali Jaamac. Waxaan joogaa xaafadda Wardhiigley, qaybta xaafadda Laba Dhagax, sorry, degmada Wardhiigley, xaafadda Laba Dhagax. Waxaad moodaa caawa inay ka duwan tahay habeenada kale, adiga laga soo bilaabo xalay ilaa hadda. Sababta u duwan tahayna waxaa waaye nalalkan waxay ka dhigeen magaalo bilic u yaalay inta laamiga ahayd. Meeshii dadku ay maqrib ka xaroon jireen oo guryaha la gelgeli jiray adoo la baqaayo, sabaabadba loo kala baqaayo, ayaa waxaa moodaa hadda inay dadku ka soo baxeen guryihii, ka soo baxeen, laamiga iskugu imaanayaan.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV.
Magaalada Berberana maamulka gobolka Saaxil ayaa gaadiid wada raashin mucaawinaha u kala diray guud ahaan degmooyinka gobolkaasi uu ka kooban yahay, sida warbixintan uu kusoo diray Yaasiin Jaamac Cali.
Barsaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa galabta u kala diray degmooyinka gobolka Saaxil iyo tuulooyinka hoos yimaada raashin mucaawino ah oo dhowaanta ay bixisay dowladda dalkaasi Turkiga, Somalilandna ay ugu deeqday. Barsaabka ayaa haddaba hawshan oo ay ku wehelinayeen madaxa hay'adda samafalka ee gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda dibudejinta iyo weliba maayirada degmooyinka Madheera, Bullaxaar, Xagal, caaqilo degmooyinkaasi ama tuulooyinkaasi kasoo jeeda iyo weliba tiro ka mid a ciidanka booliiska oo iyagu ilaal ahaan u raacay. Barsaabka gobolka Saaxil ayaa haddaba ugu horeyn ka war raashinkan ay galabta u kala direen degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Saaxil.
Halkan saa ku arkaysaan aanu ku qaybinay raashinkii gobolka Saaxil oaanu dhammaan u kala dirayno lixda degmo ee debadda. Halkan imika waxaa ku sugan gabadhadu taagan tahay go'dii Sheekh, Mandheera, Bullaxaar. Waxaa kaloo ilaa aagga Laasada Waceliyo ilaa Biyoolina uu ku jiraa raashinkoodii oo degmada Berbera soo xidhanta. Marka insha Allahu tacaalaa beritoona Laasciil iyo Xagal baanu insha Allahu iyagana israacinaynaa. Sida halkan ka muuqata waxaa ku sugan dhammaan guddoomiyaashii degmooyinka iyagana halkan ka wada taagan oo saa halkan ku arkaysaan. Markaa waxaan ku dardaarayaa dhammaan dadweynaha gobolka Saaxil inay si wanaagsan oo nidaam leh oo dadkooda jilicsanayeen raashinka ay ku qaybsadaan, guddoomiyaasha degmooyinkana inay hawshaas ay tahay uga soo baxaan.
Madaxa hay'adda samafalka iyo weliba Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim Aw Maxamed ayaa iyaguna dhankooda la dardaarmay mas-uuliyiintii raashinkaasi loo igmaday inay qaybiyaan oo ay ciddii loogu talagalay ay gaadhsiiyaan.
Waxaa muhiima maayarada, cuqaasha, sadaadiinta iyo xildhibaanada iyo dhallinyarada la socotaba waa important, hadday tuulo tahay iyo hadday degmo tahay, inay ka keenaan dhaatada dhabta ah oo raashin lunsiga aanu imanin oo qof kasta la gaadhsiiyo.
Kormeerkii aanu ugu baxnay tuulooyinka gobolka Saaxil dhammaantood ee kormeerka uu hogaaminayo barasaabka gobolka Saaxil kadib, waxaa maanta dhammaan u ambabaxay tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Saaxil raashinkii mucaawinada ahaa ee loogu talagalay ee waddanka Turkiga uu inoogu deeqay. Waxaana loo qaybiyey si habsami ay ku jirto oo burtukool oo fiican oo ka duwan siyaabihii hore ee loo dhigi jiray mucaawinooyinka.
Bili-aadmi innagoo kalaa ayaa soo bixiyo hantidoodii huray kuna talagalay dadkeenna jilicsan inay u keenaan. Marka waxay qofku inuu qiimeeyo waxa qofka shisheeyaah uu gartay keenuna inuu garto.
Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Caasho Xaaji Cilmi oo ah xaaska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada tan London. Wariyaha iyaga Tolwaaye ayaa warbixintan inoo haya.
Xildhibaanad Caashe Xaaji Cilmi, ahna marwada ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada London, waxaana ka qayb qaatay qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan dalkan Britain.
Annagu halkan caawa waxaan isugu nimid xildhibaan Caashe Xaaji Cilmi inaan kusoo dhaweyno, run ahaantiina ay noo waranto oo ay nooga waranto wadankii. Anigu dhowaan baan Xamar tegay, 2 wiigna waan soo joogay.
Waxaa sidoo kale ka hadlay xafladaasi safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Talyaaniga, Nuur Xasan Xuseen, waxaana uu yidhi:
Xildhibaan Caashe Xaaji Cilmi waxaan aada iyo aad xogogaal u ahaa sidii nabadda iyo muxuu ahaa xuquuqda aadanaha dadaalkii iyo halgankii dheeraa ee ka soo martay, abaalmarino fara badanna ay runtii ku qaadatay oo heer caalami ah. Marka sharafay u tahay Soomaaliya dadka weliba dumarka firfircoon oo qiimaha badan leh oo sida Caasho oo kalaha. Marka Caasho waa ku hambalyeynayaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadashay xildhibaanad Caashe Xaaji Cilmi, waxayna ku nuuxnuuxsatay arrimo badan oo dhinacyo badan leh, waxaana ka mid ah hadalladeedii.
Mar horaan Ilaahay sharadkiis ku galay inta aan noolahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed inaanan waxu dhimin, inaan waxu tara maahan. Waxay ila tahay in dadkii aada loo wada ogyahay waxa ka jira. Dad badani waa tageen oo farxaddii horay hordhacaan ugu tageen oo ka soo noqdeen. Dad badanna qalbigay ka rabaan inay aadaan. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, meeshaas waxay taallay rajaa taallay. Dadka Soomaaliyeed rajay lahaayeen, rajo waxay ka lahaayeen nabad buuxdaa inay dib ugu soo noqoto. Rajo waxay ka lahaayeen dowladnimo Soomaaliyeed oo taabo gasha in la helo. Dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan leeyahay, dadku waxay ka noolaadaan qalbiga iyo rajada. Waa la dhintaa, waana la dhimanayaa maalin walba. Wax waa dhacaan oo qaraxya waxay ka dhacaan meelo aan loo malayneyn. Waxa aan ka codsanayaa waxaa weeye, rajada yaan nala ka dilin, annaguna aanan iska dilin, yaan rajadu naga dhiman.
Xafladaas soo dhoweynta ah ee loo qabtay xildhibaanad Caashe Xaaji Cilmi ayaa kusoo dhammaatay si aada u wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii dunida oo idinkala socoteen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada London ayaa intaa ku dhan. Intaynu dib isku arki doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.